Qolal inaad isku caytataan, qolalkaa kala taga. Intaad halkan joogtaanna cayda joojiya. Inta haddaad ka cadhootay ood caawa baashii aad ku soo urursay, waad ii hiilin weyday. Insha Allah annaga sitaan baan kuu hiilin doonaa, waana ka baxayaa. Dadka kalena bahalka u dhiib, googoosan mayno. Ummadduna waa isu kay maqashay. Dadka halka hoose jooga iyo inta halka saaran sare saaran unbaa inoo garnaqaysa ka saxsan iyo ka gardaran. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Inow Kelmad baad ilowday.
Kaadi walaal, yara kaadi, Dahabay, wad igu xigi doontaaye.
Waa ku Waayo dhegaysaynaadeer.
Horta u kaadi.
Shiinow Waxaad ilowday.
Wardee hablihii baaba cajiiba.
Wuxuu ku yidhi Sakariya kamaad hadline. Saki wuxuu ku yidhi dad baad ugu liidataa. Kolkaa taa inaada ka yara hadal taas.
May, waa laandheere inaad iska daa. Kolle qofku wuxuu kuu quuri waayo iska daa. Hadduu afkiisa iga idhaahdo waad liidataa iyo hadduu amaanaba, labada waxaan ahayn baan ahay.
Waxaan ku yidhi mar haddaad ka baxday ha kusoo noqonin dee. Mar haddaad ka baxday ha kusoo noqonin.
Dee saagow, horta ba dadkaa kale u dhiib. Waad hadashay, anna waan hadlay, labadiinabu muudkaanu gelinaa.
Hadal anagu.
Dadkaa kale aynu siinaynaa Sacdiya.
Maya, anay wax igu
Air power.
Anigaa labadiinu waa hadasheen.
War ninka saag la yidhaayo, war ninka saag la yidhaayo wuu ka masayray Shiine. Runta ma doonaysaan?
Anay horta laa ilaaha
Masayr baa hadalkaaga ka muuqda, hoostaanu kaa dhegaysanahay. Nin rag ninka rag inuu masayrana waa laga fiican yahay.
Xitaa hablihii baa igu mudaharaadayba.
Waar ninkani waa geesi qaran, annagaa wadana, ma garatay?
Wallaahi hablihii baaba igu
Shiine ka hadh, ma gaadhid halkuu habeen marin. Twitter baan ka hadlaa, kuma naqaana Twitter ka hadashay.
Ceeb, ceeb, ceeb. Dumara joojiya, dumara waa ceeb, ceeb laba nin.
Maxaan u joojinaynaa? De ha ka hadha inankeer, muxuu ga laalaadaa ninku?
Inaadeer, ceeb, laba nin xitaa wax.
Naa Shiina annagaa wadana, Shiinaanu maqalaa, Shiina dalka u heliya, Shiina geesiya, Shiinaanu wadanaa.
Shiina waan wadanaa
Saag ma naqaano, makhasab inaynu ku barano saag. Wuxuu leeyahay Twitter baan ka hadla, ma naqaano inuu Twitter ka hadlo.
Okay, maya, waa sax, maya, hablihii baa ku guntaday ninkaa odayga ah. Mar hadday hablihii ku guntadeen.
Weeyahay ninay hablo ku
Aamusayo maanta oo dhan buu Sakariya.
Waar wuu ka qaalisay haddaan ku guntanana, nin ragaa lagu guntadaa dimana kale ninka rag ugu mutaysta in lagu guntado ee ha ka masayrino, waxaa hala shar imanine. Ninka ragga aanba waxbaa lagu qabsadaa. Saag siibaad iiga helisay, maxay tahay af Soomaaliga caawa dhoon dhegaysanayni, meelaan u qaadna ma naqaano. Ninkaasaan ilaa Twitter soo eriyada.
Nimco, iska sug, iska sug, isku filanay, ka bax, ka dhac.
Maya Dahabay, waa ceeb waxani de waa gunnimo naclaabiin ku yaala, laba nin baa wada hadlaye.
Isku filanay maye.
Naama ninka xitaa
Isku filan imika wuxuu
Ayaa hana caayin, runtaanu sheegin, maxaa dadka runtaa loo kala sheegaa.
Hadlaya Shiine.
Naa wuu ka gardanayay ninka de inuu qalad buu kasoo doontay, waxba kuma haysto.
Haddaan ka gardaranahayna waayo waan raali gelinayaa.
Dee waxba kuma haysta inanka, wax ku haystaa ma jirto.
Laakiin anigu kolley
Ma ina sheegaa diidaysaa?
Anuu caawa inaan qashaan odayga laakiin dee
Maya, xaaladda inoo dejiya, xaaladda inoo dejiya. Basaago muudka gal inaad Sacdiya, adna inaad waad mahadsan isku filanay.
caalamiga adde ayaan arrintaa ka dhigi doonaa. Hablo idinkuna iska shaydaanka iska naara. Ninkaa odayga ahna waxba iskuma haysano. Waa dee nin reer Somaliland. Waan wada hadlaynayuun, ismanaanaan caayin, ismanaanaan aflagaadeynin. Marka idinkuna shaydaanka iska naara, arrintana waabanu xidhnay, dadkaa kala siiya.
Haha, masaagow, aniga inaad waxbana kuumaan hayn, walla iga tii billahi, ma garanaysaa? Kolley platformka xagxagasho badan wuu iska leeyaho, waa iska ogahay, dadkana uma joojiyo, ma garatay? Haddii lay caayo, haddii lay amaanay, aniga waa sugtay mid kolley qofkaan ahayn baan ahay. Laakiin caawa waxaad ii sheegtay inaad iga cabanayso, laakiin haddana waxaad iga cabanayso.
Oo haddana maadigaagii aan kaaga tanaasulay hablahaa ku soo noqday haddana ka gaadhay, Shiino.
Maya dee. De maya, cafis baan ku leeyahay, macnihi anigu waxba kuma hayo.
Isla baalbeelaha inan dambe ma hadlaysee.
Markaa welibana dee arrintaadu markaa way nacasnimo dhaafaysaa. Ma ninkaagii dhammaaya hablahaas oo dhan aan uga tanaasulay baa haddana mikrofoonka ku soo noqday?
Dee niyo weli cadha kuma jirto.
Arrintaadu arrin wanaagsan maaha markaa.
Weli waad cadhaysantahay, miyaad sii wadan oo hadalka ku dhiiba?
Wareedha bali maqla. Waryaadhaheen.
Maxaa qaldan?
Waa bali kaadiya dee qof baa meesha idinla saaran.
Bal wada hadashay eeg Shiino, xitaa waxaad garan kari weyday inaad tidhaahdo war hablow, ninkan anaa la hadlay, isna wuu la hadlay ee aamusaad garan weyday xitaa.
Waryaadhaheen.
De maya, inaad ummaddu ummaddu qolkay saaran
Wareedha bal maqla bali kaadiya dee waa Bashiir joog.
Dheernahay horta labadeennu waa intaa.
Kayna Aamusiiye in adeer.
Saagow. Saagow, hadda anigu inaadan bana cadhaysin, normal baan kugula hadlay, laakiin hadda cadhaa kaa muuqataa, ma garatay?
Wareedhe. Wareedha bali maqla ilmaada rayaal. Miyaa weligii laydin kala dhex gelin? Rag xiniyala baa tinoo boqolayaala, arrinkan ka baxa. Ha googoosanine ee wixii istiraahana istire bartaa ku hadha. Arrintaas wax lagu socdo male.
Ciisow inaadan Ciisow inaadan horta ma isku kaay maqlaysay labadaydan markanu hadlayna?
Inaan anigu imaka idinkoo is haysto maan soo maqlay, laakiin sideedaba
Ma isma haysano, anu maba haystaba, walla iga tiinaanaan haysan.
Maya, idinkoo wada hadlayaan soo gaadhay inaad wax kastaabaha kugu dhacaan anaa kule, adna wax kastaabaha lagu dhahdo inaad halkaa ku xidh baan ku odhan lahaa.
Fadhiya.
Anugu ma qurux badna hadalku inuu sii magaras meelo xun buu geli doonaa, mana fiicna in adeere halkaa ku xidha, waxbana ma jiraan daad sool inaad
May aniga halkayga waxba kama jiraan, waxba waa saaguune, waa saagow. War inaadan xaal qaado, anaa ku raali gelinaya, sharaf iyo karaamo, sidaa inaadan ku raalahaw, wax dambana hay qaban.
Bes adna inaad raali haw ku dhahda saagow.
Calooshana iga sii daa. Intaas ma ku deeqdaa, saagow? Calooshana iga sii daa inaadano. Waxa weeyaan waddada aynu kala marno, haddaynu xitaa qol isku fahmi weynay, aynu kala leerdheerayno, aynu kala meeraysanno. Ka war arrinkaa, saagow, basaagu dhiib.
Waa intaasun, waa intaasun in adeer saagow, adna waa kaasaa u hadal adiguna in adeer wax raganimada ka fiican go'aan in la qaataa ma jirto walaal.
Laakiin laba xaal baan u baahanahay dee, laba xaal baan u baahanahay.
Kaa iska dhaafka kalena anaa ku siiyey.
Baluda Ciise udaa baluda labada xaal Labada xaal baa haynoo sheegay.
Kaa hablahana anaa ku siiyey.
Inankan hadalka ma karayo dee, maanta oo dhan buu jaqaya.
Baxba.
Sakiyow, khalaas, inaadan inaga daa.
Xaalka hablaha iyagana anaa ku siiyey.
Maya, laba xaal baan u baahano, waxaan u baahanay Shiine xaal kalena waan uga baahanahay.
Wadani baa wax soo siiyo kuuri ninkaa Shiino weerar markaa ma aamusayo.
May xaal xaal kalena uga baahanahay.
Walaal baliyarkaada adigu qaaliyahay.
Xaalka kale uga baahanay waxa weeyaan kii dee aid power baa ila hadashay, dahabaa ila hadashay, inantaa kalaa ila hadashay.
Haye.
Dee kaa xaalkoodii yaa bixinaya? Ma Ciisaa bixinaya mise
Anigaa bixinaya, aniga Ciise Cabdi bixinaya.
Dadka beera, dadka beera maantana la isku haystaa.
Maya, imika bay ka bilaabantay.
Inaad horta dhegeysa bal inaad miyaad aniga ixtiraam.
War Sakari, Sakiyow, inaadeer kelmad ma ku idhaahdaa?
Saagow.
Igu daaya balyaro aamusa inaadeer ku dhigi inaadeer anaa caawa meyg u fadhiisanay labadeenu midkeedna meygumaynaa fadhiisana, meyg ma u wada fadhiisanaa labadeenu, ma gogoosana ama meyg ma wada qaadanaa?
Horta may, arrintaas way dhammaatay. Kolley waan dee aniga odayguna
Sheekadaas way dhammaatay.
anigana horta sidaad ii og
Hadaska filanay su-aal baan saag weydiinaya.
Dee bal horta adeer u kaadi, adeer u kaadi.
Saagow, ma Ilaahay baa kugu og habeenkii dhaweedee qolka Shiina saarnaa ninka ma waa lagu fuulay baan ku oo Ilaahay baa eega ereyga bini'aadanka qof kale ma bedelo.
Sheekadii baad soo celinaysaa.
Ma Ilaahay baa kugu ogo waxa kuri waa lagu fuulay?
Aid power ay u kaadi horta. Aniga horta
Uma kaadina iminka aniga waad imarto waxaad tiri Eight power ninkay ku lahayd waa lagu fuulaa.
Aniga loogadayda.
Ma odhanin de anigu way duubanta, codkii waa la hayaa. Annagu waxaan isku haynay nasabiyadda iyo asalka iyo halkii laga yimid dabay ahayd. Isagana waxaan u sheegaya halkuu ka yimiday, anna waxaan ahay baan u sheegay. Waayo aad u tiraahdaa eight power baa tiri waa lagu fuulay.
Anigu horta wax badan horta ismaanaan odhan oo xunba dee Shiine arrintayduna kolley waaba iska soo dhammaatay. Aniga horta loogaa ii saaran microphona, microfonkaana dee nin siyaasiyaan ahay oo anigu inaad iga aragteen doodaha dee Horn Cable iyo meelaha waa laga yaabaa. Marmarka qaar oo kale dee qolalka siyaasadoo kale aad baan uga hadlaa, maadaama aydan caawa siyaasad ka hadlay, aydan ka hadlay oo dee howlo kale oo aad ka sheekaynayseen oo dee Ugbaad Aragsan iyo waxyaabahaasa.
Yaa.
Halkanaa mikrofoonka kuugu dhow isku filan.
Way bilaabatee.
Anigana wii masabidaya Ugbaad Aragsan.
Mikrofoonkiina waan helay, soo ma?
Yaa.
Marka
Jafalkiina.
Arrintaasina way dhammaatay. Dee qolalkii siyaasaddan iska sii tegi doonaa. Dhammaantiinna aad baan idiin warshiina adiguna dee cami raalli ah waxdaad xitaa xaggayga wax ka tirsanayso.
Maya, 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 anigoo iska qoslaya oo wallahi iska faraxsan.
Aid power.
Saagow.
Waxaan leeyahay aid power, haddii aan xitaa adiga oo lagaa gardaran yahay, haddaan anigu aan arko nin aad haysataan oo wax ansaluugo, anigu waan soo qorayaa, raalli ahaada, ama igu maag ama ha igu maagin ama igu ama ha igu ceebsan.
Haddaba aniga Shiinaba waxaa lagu yiri labada afka waaweyn la soo aamusiy. Haddaba annaga inaanadna aamusinayn baan kuu sheegayaa kowdhe. Talabaad, halka aad Ugbaad Aragsan oo raggu kamaradaha hortooda ku tuutuujinayaan aad ka raacayso, anu waxaan kula hadalkayga markaan kuu bilaabaya, Cumar telefoonkaygu raadinayaa geed dheer iyo geed gaaban kumay taabanine.
Halkaa inaga
Ilaahay Ugbaad Aragsan oo kamaradaha lagu hor taataabanayo ayaa ku taabatay. War anu kuma aqaano, ima taqaanid wadanina anaa wasa iminkaan ku leeyahay, waxa raacana anaa wasa. Anu markaan doonana bilaa edeb baan ahay, markaan doonana khayrkaan ka sheekeeya. Ma fahantay? Mid baan kuu sheegayaa, aniga dabkayga dabka qabsada iga dheerow.
Halkaa ha gaadhsiinin sheekada, haddaad halkaa gaadhsiiso,
Aniga iga dheerow, iga dheerow, maadaamood dhiladii cid walba taataabanaysana aad ka dhigaysa malaa'ig.
Yaraad baa idin salaamaya.
Aniga oo aan cid qof islaami telefoonkayga TikTok haynina aad iga dhigaysa inaan ciyaaro suuqadahay.
Isku filanay, aad baan idin salaamaya. Yaad marmar inoo soo fadhiisan, sheekada baacinay.
Halkaasay ku cadday baashu naanimcay baa sidaad sheegaysay. Dee ninku garawt waryaa, lacag baa lagu soo siiyey, waxaa lagu yiri maad aragta naagta eight power la yidhaahdo beena ka soo sheeg sheeg, ninka Shiina la yidhaahna weerar baa lagu yidhi la hortaajini ayay timuhu nagu cadaadeena waxba naga qaadi waayey. Soo socaan kuleeya, adiguna soo namaad soo gelin. Laga bilaabo caawa adaaba ku saaranay Ugbaad Aragsan kuye Ugbaad Aragsan waatee matii ilaa boorigaarkii uu taataabanayay danay. Wardaanu naag sharaf iyo karaamo ku noolo, sharaf iyo karaamo inaad erkid ku guursatay baan ahay. Hadda aniga ha igu soo wareegin dee, anuu bilaa adab baan ahay wallaahiya, afkaygana lagama baxay, taan doonaba waan caayaya, adigana waxaad la niikini taa. Adeer, waxaa la yidhi fiqitolkii kama janno tago. Waad soo baxbaxday habeen habeen sii horraysaan kudhi hablaha Subeer Awale dushiina lagu caayayaa, miyaanay damqanayn ood iska qanjirin? Yaa caayay baad igu tiri. Caawana Ugbaad Aragsano ilaa Kenya ka idaaday ay filmaanteeda daadsan yihiin baad u hiilinaysaa. De adigana anaa kuwasee ka waran sheeko.
Haa, maye, way dhamaatay sheekadaa, waxba ku noqon mayno. Ninkaa waa wada hadalnay kole, waa inaan rag halkaas baasha ku xiran tahay. Mid baan idiin sheegaya, halkan waa platform, waa in dulqaadkeeda lahaataa. Waxaad markhaati ka tahay baawaray tiib dhan baa jiray 9 bilood sikay daba socday oo lagaadeynay. Haddaan cid doonayan la caytamo, iyagaan la caytamin, markhaataad ka hayd waan yeesi jiray, lamaan hadli jirin, waa iskaga aamusnaa. Waayo anigu waxaan halkan u joogaa ka weyn inaan qof yaroo meelahan maaragtay TikTok ila warwareeginta soo qaato ama ciwaankiisa ama sawirkiisa inaan caayo. Anigu waan iskala han weyne, dadkana waan yasaayo, qofkani daba ordaya lamaba hadlaba. Iminkana waad aragtaa tiim kale igu soo rogaal celiyey, 24 20 aan ku jirno, waa isla tiimkii hore qaar la hayb ah, markhaatiaad ka tihin. Markaad koley dulqaadkeeda waan leeyahay, waanan ogahay platformkan caanimana kama raadiyo, phone cable iyo halkaasaan waraysi siyaana. Anu waxaa kuma xisaabtamo, anu dadka waan kaba dhunta caanimada. Waxaan jecelahayba inaan dadka layga dhex garan. Caanimo waxa ma tarto, ma fahantay? Koombana ma sito, baraha bulshada arsaaqad kama raadiyo. Haddaan u baahanay taana dee giimamkii lafeefkaan ciyaari lahaa oo meelahaasaan soo fadhiisan lahaa, labadaaba waa ka gabadaa. Mid kalena waa idiin sheegaya, dadka qaar waxaad arkaysaa 12 saacadood boqol uu furan yahay ama 14 saacadood, 6 saacadoodna daaqada saaran, waa 20 saacadood. Habeen iyo maalin isku dar waa 24 saacadood. 24-kaas saacadood 4 saacadood baa soo hadhay. Miyuu ku shaqaystaa qofku? Ma waxbuu ku bartaa mise waxaan ku nolol buu ku qabsadaa? Waa qof aan dan haysan oona dana ka dhicin. Hadeeg bustuu halkan ima dhex yaalo, platformka anu bustaa maan dhex dhigan. Hadeeg nolosheeda kaliya hawlahay kala ka badan inaan Ilaahay caabudo, inaan arsaaqo tago shaqaysto, inaan hawlahayga dabarto. Halkana qadiyad baan usoo galaa, qadiyadan shalay usoo galayna maanta anu waan ku taagano, isma bedbedelo. Qof maanta qol intuu igu soo galo ima odhan karo calankaad ka dhacdhacday. Hadeeg oo huwan baad la safatay, qolaalka huwantana ma tago, kaba dhex niikiyo ninkan ahayn baan ahay.
Shiinow.
Ha.
Shiine.
Marka waan iska fahansanahay, waa waxa weeye mawduucii iyo ajendihii.
Shiinow, war baan kuu hayaa.
Ha, aad iyo aad ku soconaa.
Yacni waxaa jirtay xilligii la duulin jiray, ma xasuusataa? Reer Shaqi Saxaaqoo cid kastalaba waxay duulin jireen irir samaalanimada. Ninkan iminka uu ku leeyahay waan soo eryaday ayaa lambar kow ka ahaa. Iyadoo la doonaya in foosto lagu soo riixo shaambada ah, maxay ahayday, dowladda iyo la yidhaahdo xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi iyo dowladda lagu soo riixayo. Shaambadihii la wadayna ninkana loo soo dhiibayay iminka uu sheegayo. Kuwan TikToka jooga oo kuwa ugu afka dhaadheere, weliba ragga waxaan ku dhaha, amba meeg ha qaataan amba qolol ha soo furtaane, Isaaqa ahee reer walbalina magacaa way duulin jireen. Daaroodka reerka la yidhaah baa lagu fogeyn jiray. Xilligaa weliba waxaa haystay magacani uu weliba soo baxaya Farmaajaha kursiga ku fadhiye. Farmaajo kursigii waxaa lagaga kiciyey social mediaha iyadoo laysku bahaystay Irir Samaale. Isaaqana de waa taqaanaayo, Farmaajo iyo siyaasadda iyo halkaasay iyaguna kasoo galeen bahasha. Adoo reeri sheekada way kacday, way socotay, way socotay, way socotay, sidii la rabay baa kursigii de adigu waa lagaga tuuray ninkii Farmaajo. Waxaa kursigii kusoo fadhiistay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markay uu kusoo fadhiistay, waa tan dabeetana sheekadii way soo socotaba. Adu markaa already inankan Saag sidan arkayo, markaan iminka aan qiimeyn sameeyo, maadaamuu yiri ilaa Facebook baan soo eryanayay sheekada irirsamaalinimadan ku daba socday, inankani inuu Daaroodka la fogeeyo aad buu u diidaa. In Hawiyaha la fogeeyuu jecel yahay. Annaga iminka wuxuu Irir Samaale noogu soo riixayaa markaan ku dhahda, inaadeer, maxaa Daaroodna ugu doodaysaa, Hawiyana u fogeynaysaa? Labaduba waa laba reer oo haddana hal siyaasad isla aaminsan. Calankan buluugga abay wada sitaan. Siyaasadda Soomaaliyay u wada adeegaan. Kursigay iska nanasiyaan. Waa dad isku mowqifade xagga siyaasadda marka la eego. Inaguna dad ka magac iyo mowqif duwan baynu naho, magac iyo calan baynu halkaa la leenahay. Maxay Daaroodna aad ugu hiilinaysaa, Hawiyana aad u riixaysaa? Horta meeluhu iskugu dhacayagu ka yimaadaa waa halkaasoo waxaan dareemaa inuu labada reer midna lex jeclaynayo, midna fogeynayo.
Sheekadan markaa wuxuu la dagaalami jiray irir samaalanimada ayuu dagaal kula jiray asagu. Markaa dagaalkaas uu kula jirayna dagaal kala may ahayne, waa dagaal yacnii Daaroodka ninkan si sir, ninkan waa reer magaal tegay eedo, waa nin reer magaal tegay, asagoo iskaga kaa dhigaya maxaafad, asagoo mincaarad iskaga kaa dhigayo, marmarka qaarkood maxaafad kuu matelaya. Markuu siduu u socdo socdo xagga ugu dambaysa markuu marayo ayuu islaba rogayaa, markaasuu haddana wuxuu noqonaya.
Habeenkan inankaas iyo arkii dhaweyd.
Maya, iska daaya inaadan hoostuu joogaayo, waxba kusii fogaan mayne.
Bilaahi saki.
Maya.
Shiinow, habeenkii ugu horreysaan intaa arko Nimca iga daafici jirta oo iga soo gu'i jirtay. Na inanka daa, waxaan idhi mar alliyo hisfarika leefar wuu soconaya, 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 adiga markuu allaaliyo markay noqoto inay sheekadii aad macaansato dadka kale ka soo bilaabaya. Waxaan xasuustaa iminka waxaa jirta qolooyinkan kiristanka faafiya ayaan beri bugaagtooda ka qaatay. Akhri baan isiri, buuggii baan akhriyey, akhriyey, akhriyey. Inta hore waa diinteeni, markuu midhalka marayo ayuu diintoodii bilaabaya. Qofkii waa la hodaya, markaas siduu usoo jecel laysanaya daf buu odhanaya qof aan caqli lahayn. Inankani tabti weeyo, intuu kuusoo macaaneeye macaaneeye unbuu ka bilaabaya 60kii. Aniga la iskugumaakaya soo dhiibin way ogeyd Nimce, anigay haysan jirtay.
Ah, wallaahi waan haysan jirta.
Maya, kolley odayga waxba kusii fogaan mayno isaga laftirkiisa.
Inaga Daayade.
Laakiin mid baa jirta, eeg, Sakariye hadduu waxaa isagu ku qadeeyey inaadan ama uu arsaaqad ku heli jiray, dee qofka lagama xaasida arsaaqadiisa moogta isagay ku koobnayd. Anigu kolley Sheekh Isxaaq bin Axmed baan ahay, kaasaanaan aaminsanahay. Anigu waxaan ahay dadka ku jiray.
Sakariya Arsaaqad kumuu heli jirin, anaa ku warramaya.
Mayse Maya, dee isagu inaadan ama caanim
Faji buu ka rabay asagu, shaambad buu la rabay dowladda, asagoo wadaniya oo mincaarada Sakariye ayuu haddana inaadeer 90% wuxuu u metelay inuu maxaafad yahay. Dowladdii uu lugta la galay, waa kan shabaga soo xidhay, Muqdisho ka keenay, Hargeysuu ka soo dejiyey. Kabahan ninkan Daahir Calasow la idhaahdaa kabuu dhiibay, lacag baa la shubay, filimaan shaambadaha waaweyn baa la qaatay. Baan ku idhi waa dad dowladda kuu metelaya oo shaarkii
Midda kale wuxuu ku yidhi Sakariya Saajin baan eryanayay, muxuu Daahir Cali soo u eryan waayey?
Idhagaysa Waxaa laguu soo xidhanaya mataqaanaa shaarkii dowladda lagu soo xidhanayaa, haddana dowladda laftarkeeda shaambad lala dhacaya. Markaasaa hadhow toolo shaarkii inta la bixiya, shaarkii dhabtaha lala soo baxayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waa kii sidaas ahay oo dowladdu waxaa samaysay oo Muuse Bixi waxaa sameeyey. Hadda asagii samaynaya keenay ayaa dhaliilaya cag uga dhigaya.
Muuse wuxuu yidhi gaadhiguu siiyey Sakariya Saajino, isagaa ilaa Berbera geeyey. Markaa Sakariya inta la eryanayo, Daahir Calasow maxaa loo ugu eryan waayey? Midda kale, Somaliland oo dhan markay dir noqotay ma ka wada saari karaa dadka oo dhan?
Maya, imikana halkii afka de isaga ka mas-uulo, naftiisana Ilaahay bala soo maaha oo nafteeda Ilaahay baa leh, laakiin afkaaga mas-uul baad ka tahay, wixii ka soo baxay waad qiyaastaa.
Sax.
Ma marka qofka qol aad iskugu timaadaan mise marka qolka adigu aad leedahay waa laba kala duwan, isku filanaya inaad marka qolka adigu aad soo furato, wixii adigu choice-kaaga waad ka hadli kartaa, ama qofkaasi ha diido ama ha ogolaado. Laakiin qofka markaad qol iskugu timaadaan afkiisa ma maamushidoo de ma xukumi kartid. Iminka tusaale meelo badan baan arkaa isagoo ka hadlaya, weli intan u qabsaday kamaan dhex gelin, lamaan hadal, waxba kumaan darsan, ma garatay?
Walaahi si fiican baad uga laandheeraysay inaadeer.
Marka inaadan waxa weeyaan dulqaadkeeda waan iska leeyahay, kolley waan ogahay munaafaqadana xitaa waxaa jirta dembi aanad lahayn baa dahabi dusha lagaa saaraya sometimes, moogta waxaana shaqaba ku lahayn.
Anigu kelmadan ka cadhooday waa tuu ku lahaa, muxuu ku yidhi kelmadii markii dhadan kuu sheegay?
Qofkani dembi
Dahabo ay kor uga baxday waxaasi. Dahabo, Dahabo, maxaa kugu dhacay?
Waa iska caadiye.
Dahabo.
Na marmarka qaarkood waa
Laguu leeyahay ninkani meesha wuu fadhiyey, waxaasaa lagu yidhi waa ceeb in adeer naga daad.
Waa
Haa, marka kolley bajadada iyo ajandaha qolooyinka wadani waan fahansanay. Halkan fariin baan haddaba u marinaya in yar codkaa soo noqday dahabi mudkagal.
Hay.
Reer wadani, in badan baad eed iyo shaambad isku daydeen aniga inaad igu dhufataan, anna waad ogahay. In badan baad isku daydeen sanadkii dhammaaday, kanna waad wadaano, waan ogahay. Warba haddaad caytan iyo barbogaando aad halkan la joogtaan, horta ani waxba igaga qaadi maysaa. Kan ahayna waan ahay, anu nin isku kala soon baan ahay. Niyow aynu kala faataxaysanno, gaadhigiina aamin, anna gaadhigaygaan aaminsanahay. Waaba intaaba ama eedii raadiya Ama icaaya ama gurub ii sameeya.
Lagu caaya waa rag ragaan caaya luuqyada noo soo
Idinka idiin taala waaba intaaba aynu kala faataxaysano reer wadaniyow.
Waxaa yaa Haddii qolo lagaa soo furto, haddii lagu caayo, don't worry eedo. Waxay tahay waa inaad yastaa, wallaahi oo bilaahi, maadaama ood inaad eer social media timid, qol soo furatay, aad doonayso
Isku filanay markhaataad ka haydba ayaan halkaan fariin aan mariyey soo horta maad joogin. Qofkii aad garanaysa dee 2 daqiiqo soo kamanay hadlay weliba backgroundkiisa ama noloshiisa. Codkii qofkii booska fadhiyey, booska iminka qofka oo soo qabatay uu soo fuulay, qofkii fadhiyey baa u duubay. Ku talagalna hadalkaa waan lahaa habeenka maalintaa maalin baheed.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam calaykum.
Sax sax. Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Maxaa laga hadlayaa? Bal ha laga dabageeyo de wixii laga hadlaya.
Dee walaal Ma TV-ga qarankaan noqonay in adeer, maxaa qaldan?
Waayo muudka yara gal.
Ilaadaa soo qabsadee.
Muudkaa yaro galay, muudkaa yaro galay.
Ha, muudka gal in adeer waay.
Wallahi waa yaro habsam.
Muudka gal in adeer, muudka gal.
Okay, Waa yaro amuse haye.
Calaykum asalaam. Isku filanay maalintii aan soo galay ujeedan hadalkaa u lahaa. Tiimkaasi waxay ahayn tiim 9 bilood aan ka aamusnaa, ma garat? Maalintii dambe noloshooda in ka mid aan qofkii liidarka ahaa wada waa liidarkii hogaamiyihii inaadan muudka galdee qofkaaga sarow saarow, maxaa qaldan? Way ku soo direen adigana waa nin Mukhtaarna malaa way soo direen, ma ka waraysiinaa isku filanay soo dejis.
Oo anigaa iska dejiyeyna adeer kii liilalawdii baad moodaaba liilalawdii.
Eeg, Qofka isku filanay dadku waxay yaqaanaan inta badan haddii qofkaas ku dhacdaa inaad hooyadii aabihii lacay qabiilkiisa anuu saama aqaana backgroundkan qof ka jirta fallaadha laabtan u geliya kowde. Maalintii aan kuu imid ku talagal baan hadalkaa u lahaa in ka mid aan taabtay 2 daqiiqo 3 daqiiqana hadlayay. Qofkii aniga halka iga sarraysa fadhiyaa duubay, qofkii daaqadaa looga geliyey baraha bulshada maalintiibu ka baxay. Dib miyaad u aragto waad garanaysaa?
May.
Tilmaam maaye.
Wallaahi may.
Eeg haddaba ma hadday noqoto qofkaa haddaba inaan falanqeeyo inaadeer hadday noqoto inaan falanqeeyo usoo jeedsado anigu hooyadaa waxa ku sameeyo ma aqaano qof hooyadayda uma caayo moogta aniga hooya ay dhashay moogta aabbanay dhalay.
Backgroundkiisaa Raadiyaa dhe.
Backgroundkiisa la raadiyay qofka shaandhada laga xaraya dib uu inaad kuu deynaya baraha bulshada uu kaaga baxaya.
Waa si fiican.
Tiimkii haddaba tiimkii 23-ka tiim abdayda lai sameeyo 24 imika dagaalamaya sheekaa layla yimid waxbaa saasuu yidhi waxbaa habeen dhow qol baa laygu soo shirkay hoostaa fadhiyey codad baanu ka haynaa badhubadha codkii shid baa layidhi. Markii alliyo markii layidhi codkii shid baa gidaarka madaxa loo dhacay. Hebel baa haye, hebel ha yimaado, hebelkii kalaa yimid, heblaaya hayse, heblaaya ha timid, heblaayadii kalaa yimid oo reer isku wada duuduub wixii feeg buu noqday. Maxay doonayeen? Inaan qolka soo furto marka anaan aflagaadeeyo. Waan ka horreeya moogtay, anna dadka ma caayo, laakiin maalinta ku ruqaansan doono waa backgroundka has ogaadaan fallaadhan laabta kaga xareynaya. Markaa isku filanay already waxaan waxa wata waa ajandaha qolooyinkan wadani weeya, ma fahamti? Iskala fahma, iskala fahma aad iyo aad.
Mid baan kuu sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa, maadaama aad doonaysaan mataqaanaa in meesha siyaasad baa laysku eryanayaa, siyaasadii baa markaasaa dadka qaarkood dee dagaal meel xun ay ka gaadhaysaa. In yar haddaad soo hadal qaado qarannimadaada aad u hadasho, dad baa iska kaa soo caayaya. Wallaahi been kuu sheegmaya. Iminka shalay toole aniga qolkayga waxaa soo qaatay sawir iyo gabay nin aan u malaynayo adigu reer Sheekh Isxaaqa ayaa wuxuu leeyahay gabay buu markaa Muuse oo maaragtay uu sheegaya libintiisa iyo waxaas ayaan soo qaaday sawirkii Muusaan soo qaatay, waan soo dhigay. Wallaahi commenti nin dhan oo magac leh ayaa intuu soo cararo commentiga igu soo caayay weliba.
Waan arkay, waan arkay adigoo ka hadlaya soo qaatay qoraalkaasaan arkayay, waa runtaa.
Waxaan ku yidhi markii dambe igagamuu hadhin halkii luuqii TikTokta inta laygu soo galay laygu caayay, block baan iska saaray. Inaan halkaa inta soo fadhiisto aan caytama hahaha waxaan nacayba caybaa jirta, waxaan nacayba qolol xitaa hadday iga furan yihiin oo la i caayayo. Waxaan ku idhi pointiga aan ku socdo haddaan siyaasi ka hadlayo, qabiilkuu doona ha ahaado siyaasi. La isku dayayaa in lagu joojiyo oo wadadii lagaa duwaa la isku dayayaa in si lagu caayayo aad baqato.
Kiis aanad lahayn baa lagu samaynaya, absolutely. Waa intaan ka hadlayna waan ognahay.
Ha markaa don't worry, qofku wuxuu doono
Dee caqliyadda waxay waynu ognahay inaan dadku maynaan ka horreyn, waynu ka horeynaa, inagu waynu fahansanay jambalkooga.
wax kasta ha la sheego, Horaa looga socdo.
Jambalka dadka tuura baynu nahay, ma inagana loo tuuri karaa? Carabtu imika waxay ku mahmaan Carabtu markay cuntada xayeysiinayso, cuntada qaar halka dambe kaga timaadaa mogta qoraalka.
Horaha looga socdo insha Allah bismillaahi kariim.
Tusaale ahaan imika waxay ku odhanayaan dakuuk akal mayonnaise, micnaheedu ma taqaanaa filanay? Waa duug akal mayonnaise, waa dhadhami mayonnaise. Kelmadiiba halka dambe kaga imanaya. Marka inagaa dadka sabaaxadayno bahasho dhigne mayna lagaadi karaa? Waa dadka kale inu dhiibinaa. Aad iyo aad soo dhawaada.
Soo dhawaada ina adeerayaal, inankaasa soo dhaweynaya. Faarax miyaa mise waa Farduus xitaa?
Faarax Omar, Faarax Omar.
Isku filanayo, waan ku salaamay adeer.
Waan kaa qaaday yuara Faaraxo.
Napoli. Inaad raadba la ficay ka war xaaladda.
Khayr wallaahi ya.
Waan sikiin dhegeysanayo topigiina, waan la socday.
Haye.
Marka aan wada la qabsanayaa.
Sax.
Haye nader.
Tobigeen waa
Warqad baa soo baxday, isku filanay, waxay ka soo baxday, ma garanaysaa, safarkii indhabeelka ahaayee qolooyinkii Soomaaliya ay lahaayeen waxbaanu nalagu heshiisiinaya Turkiga, soo ma xasuusatid?
Haa.
Odaygii Cabdiraxmaan markuu tegey Finland waa kii soo maray Turkiga habeenkii wanigii soo saarnay inaad aragtay kelmada qolka isagoo la sawiran ee qolooyinka Turkiga.
Dee kuwaasi Hargeysay joogaane.
Waxaa jirta warqad waxaa jirta soo baxday ayaamahaasoo miidiyaha timid ayaama dhawey. Warqadaa waxaa yacni xubnaha halkaa loo diro daah dabadiisa ku jira, laakiin miidiyahan iman baa jiray moogta oo qolooyinka lagu direen xisbigan. Warqadaa waxaa ku socnay waxyaalaha ay iyagu doonayaan inaan Soomaaliya la kala tagin. Waa kow, in MOU-da iyagu ay diidan yihiin, ay ogoleen in Somaliland xilligan aan la siin, laakiin iyaga lala sugo hadday yimaadaan. Warqad noocaasaa timid, kolley ma aragtay baraha bulshada waad ku aragtay?
Maan arkin wallaahi.
Haa, marka warqadaasaa timid dee qolooyinka si waxaan ku wuri daah dabadiisa
Markaa ma wada hadal ay ka wada hadleen ba Turkiga iyo wadani?
Haa, marka weliba Turkiga ay joogeen qolooyinkan maaragtay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya iyo soo fiiqay halkaa may joogin. Xubnaha halkan iyaga ku matala iyagana halkaa joogin, laakiin daah dabadiisa ku jiro kamarada bay soo hor istaageen, ma garat? Qolayinkaana way la wadeen, ma garat? Warqadii haddaba haa.
Weerarkay nagu dhacay muxuu ahaa?
Waa inaad riska wa kolley Weerar intaa ka culus baa soo socda.
Yaa. Wuxuu yidhi eight power baa buu yidhi.
Waa libaaxad wallah. Horta eer baabuuray qofka teatarkiisa la sheegaaye. Inaad anigu laftarkaygu arday baan ku halka taariikhda waan kaa bartay. Eer baawur waa gabadh aad taariikhda Somaliland u haysa, qof intiisa la sheegaa, platformka kusoo gashay, dad badan baa ka faa'iiday. Anigu waxaan garanayaa dad badan.